Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ku guda jirnay xadiidkeena ama yacnihi ka hadalkeena khaasatan ku saabsan dumarka iyo diinta Islaamka meesha ay dhigtay, iyo sidoo kale yacnihi labada weerar ee macnaha mid weerar adhe, cafwan, hal weerar oo dhinaca gaalada aga imaanaye markaasi tashwiihinaya, isagoo markaa ula jeeda wax alla wixii dhaqanka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta dhaqankooda ay dumarka ku sameeyeen, asagoo ka dhigaya in Islaamka uu ku sameeyey. Marka ujeedadeena waxay tahay inaan bayaamino Islaamka muxuu macnaha siiyey ama macnaha martabadooda ama yacni halkuu gaarsiiyey dumarka muslimiinta ah. Awalan, waxaan hadda maanta qaadanaynaa insha Allahu tacaala Fatima binti Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, sayidatu nisaai ahli ljanna, haweeneyda rasuulka calayhi salaatu wassalaam gabadhow dhalay ee ahna sidoo kale lagu bishaareeyey ahlu janno inay tahay, bal ay tahay yacni qofta u sarreysa sayidada ah ee dumarka ahlu janna oo dhan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa sugan oo intaasoo yacni riwaayaad lagu kala wariyaa, mar alla markay usoo gasho gurigiisa intuu istaago, u fiirso, rasuulkoo fadhiya calayhi salaatu wassalaam ayaa istaagaya. Markuu istaago ayuu gacanta intuu soo qabto dhunkanaya, markuu dhunkado ayuu dhinaciisa fadhiisinaya rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Markay wareysto uu wareysto ay dhammaystaan hadalkooda kadibna oo ay bixi rabto, intuu la soo istaago ayuu sagootinayaa. Cajiib, cajiib. Sidee la doonayaa marka inuu aabbaha walaalka yacnihi inuu ula dhaqmo, walaalka walaashiisa ula dhaqmo, aabbaha sida ula dhaqmo inay tahay gabadhiisa, yacnihi ninka gabadha uu qabo xaaskiisa ula dhaqmo inay tahay? Yacnihi waxaan ka qaadanaynaa xishmadda iyo qadarinta. Ileen waxaan soo qaadanay dhowr nooc oo kala duwan ee xaaska la qabo ha ahaato macnaha iyo wixii lamidka ee dumarka ku saabsan, waan soo qaadanay qayb badan oo ka mid ah. Laakiin tan hadda u fiirso, ha qusayso gabadh aad dhashay, laakiin ujeeddada maxay tahay? Waa inay gabarh tahay. Waxaan ka rabnaa xadiidkan intuu markaa mar alla markay timaado rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam, asoo rasuulkii ummadda ah, asoo alla doortay, ayuu gabadhiisa intuu u istaago, u fiirso, ayuu dhunkanayaa, uu shuminayaa. Markaana hee intuu soo qabto ayuu dhinaciisa fadhiisinayaa. Mar alla markay wada dhammaystaan hadalkoodana sagootinaya, oo intuu istaago haddana wadaya oo sagootinaya. Cajiib. Imise aabba ah ayaa arrintaas sameeya? Imise Soomaalideena ka mid ah ayaa dhaqankaa leh? Maxaa yeelay gabadha marka sidaa loo sharfo, macnaheedu waxa weeyaan waxay noqonaysaa mujtamac mid sharaf ku leh. Barbaarinta ayayna ka mid tahay yacnihi in la qadariyo. Tusaale haddaan ku siiyo, intaan tan waan usoo laabanayaaye, inta badan wadamada reer galbeedka haddeertan arrin waxaa jirta oo ay bilaabeen, weli lama dhaqan gelin, laakiin doodeeda way dhacday in badanaa. Macnaha yacnihi wadamo qaarkiis way dhaqan geliyeen, cafwan, wadamada qaar way dhaqan geliyeen, Ingiriiska way kusoo socotaa inay dhaqan geliyaan oo kale. Waxay tahay dadkan yacnihi qoomuluudka ah iyo dadka, maxaan ku dhahaye, dumarkan lesbianka ah iyagana sidoo kale, in mujtamaca yacnihi wuxuu kusoo barbaaray inay takooraan, soo ma aha? Marka waxaa la yidhi arrinta intee ka qurantay horta? Kow, waxaa la yidhi waxay ka qurantay, baaritaanka la sameeyey waxaa ka soo baxay inay arrintan bilowgeeda uu yahay aas-aaska dadkan ilmahan marka ay soo korayeen oo hadda dadka waaweyn noqday inay kusoo koreen inay waxna ceeb tahay, waxaan wax laga fiican yahay inay tahay, waxaan wax liita inay tahay, ay u sameeyaan dadka xun, dadka sidaa inay sameeyaan oo nolosha ka dhacay kada. Waxaa la yidhi marka ka waran dhaqankaas ilmaheenna ama annaga dadka waaweyn waan kusoo kornay, soo ma ha? Waa sida ayaga u dhigeen, ogow. Hadda marka ilmaha marka ay yar yihiin iskoolada haddaan ku barno in la is ixtiraamo, qof walba wuxuu yahay in loo daayo, oo iskooladaba lagu baro ayagoo 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir ah lagu baro inuu jiro nin wiil, inuu jiro gabarna ay jirto, qof u dhexeeyana inuu jiro, gabarna aan ahayn wiilna ahayn, ha, oo inta uu yar yahayna dooran karo wuxuu rabo inuu noqdo. Ha, hadday gabar tahayna oo ay rabto inay wiil iska dhigtana wiil iska dhigi karto, haddii wiil uu yahana uu rabo inuu gabar iska dhigi, gabar iska dhigi karo.
Haddii uu rabo Luud iyo balaayadaasi iyo yani in lagu sameeyo oo yani uu rabana hee in caadi ay tahay, macnaha in wixii la normalize gareeyo, la caadi laga dhigo, oo macnaha laga dhigo wax iska caadi ah oo macnaha yanihi waxba aanan ku jabnayn yani laga dhigo. Yaraanta marka lagu barbaariyo, maxaa dhacaysa? Hadduu weynaado waxba uma arkaayo. Marka hadduu weynaado waxba uma arkaayo. Sidaa waxaa la mid mujtamaceenna waxaa lagu soo barbaariyay ama aan kusoo barbaarnay yacnihii adeega xagga ragga ah, sareynta xagga ragga ah. Ma ahan Islaamka, ogow, dhaqankii jaahiliga ahaan ula jeedaa. Gabadhan inay tahay gabadh macnaha yani unjiko u dambaysa, aysan muhiim ahayn inay wax barato, wiilasha ay wax bartaan, gabdhaha ay yihiin kuwa adeega, wax kariya, dharka dhaqa. Wiilashii lafacaha, shan wiilaa guriga joogta. Hadda u fiirsa wax cajiibka ah oo haba yaraatee mararka qaarkiisa caadi aan ahayn oo qofka ay tahay inuu isweydiiyo. Shan wiil ayaa guriga joogta iyo hal gabar ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran hashaas gabara guriga gali, yani jikada galaysa, ayadaa wax karinaysa, ayadaa maxaan ku dhahay yacnihi dharkooda dhaqaysa, waana shan wiil ka feera waaweyn oo ka yacnihi maxaan ku dhahay yani reeraha qurbaha markay yimaadaan waxyaalaha dumiye waxaa ka mid ah sababta noocaas oo kalea dumisa. Wiilkii wuxuu kusoo weynaaday yacnihii ama nin weyn uu kusoo noqday, waxna asoonan aqoon, dharkiisa dhaqan karin, wax karin karin. Hadda u fiirsa, yani halkaanaa la yimid, hadda waa la wada shaqo tagay. Gabadhii marka ay soo laabato ayadiyaa daalan sida ninkii oo kale. Haye, maxaa dhacay marka? Furitaan, dhac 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 dhac. Maxaa asagana wuu soo shaqeeyey, ayadana way soo shaqaysay. Wuxuu rabaa marka in wax loo kariyo. Dabcan dhaqankii halkaas u yaqaanaa. Waxyaalaha marka waxay tahay yacnihi shaksiyadda ninkana way dilaysaayo, waxay u dilaysaa qofka. Waxaa la doonayaa nin iyo naagba inay ahaadaan dad isku filan dhinac walba, wax walba samaysan kara. Sidaa darteeda spoiled macnaha ama yacnihi waxaa laga soo dhigay, maxaan ku dhahaa, yacnihi waa lasoo yacnihi maxaan ku dhahay dhaqan adiga yacnihi waa lasoo koolkoolin dheh, koolkoolin, koolkoolin weliba yacnihi midda ugu liidata ah. Maxaa yeelay marka gacmaha lagaa xiro, lagu dhaho wax ma cuni kartid, anaa afka kugu gelinaa lagu dhaho, ay gacmaha saa isaga xirnaadaan, waxay noqonaysaa inay gacmahaada ilaabaan inay wax cuni karaan oo aad rabootid oo mar walba aad rabtid un hee in wax afka lagu geliyo. Sidaasoo kale weeyaan dadkii Yurub yimid marka kaamamka ay tageen oo ay keliyado macnaha wiilashii ayagaa is wada dhiibay oo hal hal yacni, markaasaa 100 ayaa kaam ku jirtaa, hal wax karsan kara kuma jiro. Mid carbaha iska yimid oo xoogaa soo jabay ama mid tabliiq baxay oo ku soo bartay oo cuntada si loo kariyo ayaa meesha wax karinaya. Markaasaa wiilashii halkaasay rafaadsan yihiin, ha rooti qaleel ah ama mid maxaan ku dhahaa yacnihi waa horaan ka hadlaya, hadda way jirta dabcan kuwa kaamaka ku jira haddii la fiiriyo. Inkastoo hadda aad dhihi karto yacnihi xoogaa la baraarugayaayo inuu wiilka wax karsan karo baranayaayo iyo wixii la midka ah. Waxaan ula jeedaa waxay tahay Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam marka la weydiiyey xaasaskiisa, waa tay dhaheen kaana fii mihnati ahlihi, qof gurigiisa hooshiisa ka shaqaysto oo qabtow ahaa. U fiirsa hadalkaasi. Marka ixtiraamka haddaan usoo laabto, arrintii haddaan usoo laabto, waxaa la normalize gareeyay ama caadi laga dhigay oo macnaha yacni dhaqanka uu ahaa in gabadha marka dhinac walba ay ahaato qof yacnihi waxbarashadiina saa looga takooro oo ay ahaato yacnihi maxaan ku dhahaye gurigiina howshiisa keliya lagu macnaha ekaysiiyo oo laga dhigo yacni keliya inay tahay qof sugaysa. Waxay dhahaan macnaha waxaad sugaysaa geeri camal, yani in lagu guursado waad sugaysaa, marka adiga waxba weyn ma tihid, waxba ma ahan yani, ayadoo la og yahay annisaa shaqaa'iq rijaal. Haddaynan sharaf lahayn Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam saa ulama dhaqmeen gabadhiisa asoo rasuulkii ah. Xaasaskiisa sida aan soo sheegnay aana soo sheegi doono sidoo kale saa ulama dhaqmeen Rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Waa tay intay xaaskiisa masaajidka ugu timid oo ay markaa asoo ictikaafaya sagootinta uu soo sagootinayay, Yani iyo sheekaysiga uu la sheekaysanayay laba saxaabi ansaarta ka mid a, intay arkeenay xoogaa si kale u maleeyanay, iska carareenay, watow rasuulka u wacayo, dhaha: "Warkaalaya, waa xaaskayga, inaha Safiya bintu Xuyay, waa xaaskayga." Waatay dheheen ayaga: "Rasuulka Alla, anaga seen u malaynaysaa kaa?" Markaasuu rasuulka yidhi: "Waxaan ka baqay shaydaan inuu qalbigiina wax ku tuuro asoo isberi yeelaya." Ujeeddada maxay tahay aan ka rabnaa arrintan? Waxaan ka rabnaa inuu xaaskiisa sidaasoo kale u fiirso, asagoo meel jooga, ha noqoto ragga shaqeeya ama shaqada cuntada ay u keentay ama shaqada ay kusoo booqatay, ixtiraam iyo qadarin qofkan inuu tuso qofkan kale gabadha ah, qadarin iyo ixtiraam inuu tuso. Isla weynida iyo yacnihi iyo saraysiinta iyo ragga ay kusoo koreen waa in loo bedelaa barashada diinta, taasoo ku baraysa waxyaalahan hadda aan sheegayno, waxyaalahan soo sheegnay iyo waxyaalahan sii sheegi doono Ilahay idinkiisa. Tanna biidn Illahi albaari intaanan kusoo qatimayaa ilaa iyo qaybta kale aan ka galayno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.